Rabaa, mudan madaxweyne, marka u horeysa inaan u hambalyeeyo mashruucan maanta aad noo dhagax dhigtay, mashruuca xeebta Luulka, oo runtii ah magacaasi oo marka taariikhdiisa la fiiriyo la yidhaahdo 650 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray xeebta Luulka. Magaca marka meeshaasoo uu ka baxay maaha magaca layska soo qabsaday ee layskala baxa maahan, waa magac taariikhi ah. Waxaa intaas dheer, mudan madaxweyne, in ay mashruucaani uu yahay mashruuc yararaa la geli jiray, sida hadda ay noo bareen oo ay noogu sheegeen shirkadaha ku bahoobay ee Bulsha Banki iyo Marina Beach iyo Alcasab oo la baxay magacan guud ee xeebta Luulka, inay meeshaani ay noqon doonto magaalo dhammaystiran oo isbitaal, jaamacad, iskuul, maxaan ku idhaahdaa, saldhig. Waxay noo sheegeen hal saldhig oo ay u sameeyeen booliiska, laakiin annaga tala ahaan waxaan siinay, maadaama mashruuc oo mashruuc huge yahay, in laba saldhig oo boliis laga sameeyo, waana naga aqbaleen. Laba saldhig oo boliisaana ku dhex jirta, mall-alaa ku jira. Waxaan isleeyahay marka waa dhammaystirantaha runtii. Waa wax oo marka hore waxaan ka fikiri jirnay oo gobolka Banaadir weliba aad ugu dhibanaa sewage-ka iyo drainage-ka iyo, laakiin tan waaba isla bilaabayan. Waa meesha uu leeyahay gudoomiyaha Alcasab, agaasimihi guud, uu leeyahay meel zero aan ka bilaabayna. Waxay ka dhib yar tahay meel dhisan markaad dhisaysid, wax badan oo dhibaataa la kulmay iyo dumin, laakiin kan adaa marka gacantaada ku leexleexinayo. Marka waa alxamdulilah, shirkaduna waxa waaye barnaamijkaas waa aaday uga qanacday. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa anoo magaca rugta ganacsiga ku hadlaaya, ganacsatadeenna baryahan dambe horumarka dalku aad u soo badanaya. Maalmahan xafladaan taaganahay, maraan aan research iyo barnaamijyo la samaynayo iyo maraan xaflado wax furayno iyo maraan maalin walba aan tashanayno aan ku jirna, laakiin waxaa alxamdulilah ah maanta inaan mashruuc ugu weynaa aan isugu nimid oo halkaan aan nagoo isku dhan aan u daafurayno. Waxaan codsanaynaa marka, mudan madaxweyne, maadaama wasiiradii mudnaa iyo boliiskii iyo militarigii ay noo dhan yihiin, in mashruucaasi la garab istaago, hadday duq magaalo noqoto iyo hadday wasaarad ganacsi noqoto iyo wasaarad howlo guud iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo boliiska iyo amnigaba. Dhammaan waxaan rabnaa in la gacan siiyo si ay dadka investor-ka ay ugu soo dhiiradaan dalkeenna. Markay yimaadaan ay arkaan inaan gacanta isqabsanayno oo ayaga aan hormarinayno, waxaa bilaabanaysa marka in loo soo tartamo. Waxaan xasuustaa mashruucan ninka jermanka u ah maalinaan Dubay ku kulannay. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Khaliijka kambani naga horreeya maa jira oo meesha yimid?" Markaasaan idhi, "Maya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Anaga magacaasaa maka rabnaa number one-ka inaan annaga noqono, inaan meesha qofka u horreeyey oo tagay inaan noqono." Waxay kutusaya marka in tartan dalkan loogu soo jiro. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi markaa Favori iyo Albayrak ah shirkado waaweyn oo noo yimid, kuwaasaa noogu soo horreeyey. Marka aada ugu farxay. Waxay kutusaysaa marka waa dabadaa la issoo haystaa. Annaga ganacsata waa diyaar garoonay. Marka markaan goglaha dadka u dhigno oon keensano, waxaan rabnaa, madaxweyne, wasaaradda ganacsiga ugu horeysa iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradaha lamidka oo dhan inay noo, wasaaradda maaliyadda, in la soo dhoweeyo oo dadka xuquuq gaara ay yeeshaan. Dadka oo maalgashiga ah oo dalkeena ku samaynaya inay xurmo gooniya inay lahaadaan, maxaan ku rahaa, shuruucdoodana aad loogu tixgeliyo. Marka waxaan rajaynaynaa oon kusoo gabagabaynaa warkayga, waqtigu waqti gaaban, waqtigiisana la gaabanaa la yidhi. Maanta waxaa farxaddaas aan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo mashruucaasi xeebta Luulka loo bixiya. Waxaan leeyahay iyo gruubka soo kaciyba hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ganacsatadeena qaaliga ee saaka 4 saac ilaa haddeer halkan fadhiyey. Waxay kutusaysaa dowlad jacaylka iyo shacabka taaganba dalkeenna inay dadkeena u heelan yihiin oo aad u rabaanaad ka dareemaysaa meeshaas. Marka dowladnimadeennana saasay ay naajax ku tahay. Si gaara waxaan leeyahay reer Casab guulaystaan leeyahay, waana istaartana idiin tahay meeshaan. Sidaa hadda u sheegtayba, waxaan rabnaa 60 casho gudahood, sida aad noo sheegtayba, in startanka uu dhaco, phase-ka koowaadna uu 2 sano kusoo gabagaboobo. Meeshaas dadka dambena waxay u tahay, wuxuu yidhi, moogta hashaani kana waa u duugis, ka dambana waa u doonis. Uri gabadha ninkii ay halka gabadh hal geela soo qaba gabadhi ka dhimataa layidhi. Markaasuu hashi geelo u qalay oo ku duuga gabadhi. Markaasaa la war heedhe, maadaa wax kala haystay? Markaasuu wuxuu yidhi, hashaani gabadhaana waa u duugis, gabadha dambena waa u doonis uri, sababtoo inuu deeqsi yahay la ogyahay ninka deeqsiga. Marka dadku waa soo wada aadayaan. Marka waxaan rabnaa Alcasab soo dhowaada.